Ku shaqeynaysa, qalabka ku shaqeynaysa waxaa ka mid ahaa maamul goboleedadeeda, qaskeeda, magarasa, dowladeeda hoose, waxyaalaha noocaas. Kadibna gabadha qof waliba marka waxbuu caawinayay. Gabadhan waxaa istiri adiga taageerayaashaada iska heer qaran, iska bulada heer Qadarinta madalo meel kasta dunida Afrika ka jirta, waa mar kale video kale iyo miskiinkii Cabsaaqi ka hoo idinle back another video.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad ku cusub tahay channelka iyaga Cabsaaqi Official, fadlan waxaan si naxariis leh kaaga codsanay inaad subscribe, like, share iyo commentigaba aad soo daysaad in waxba kaama dhiban anigana waxba ina taray. Haddii aad fahantay waxaan ku dhahay, subscribe, bellkan furo waa haddaad rabto. Maanta waxaanu haynaa sheeko, sheekaba sheekay keentaay. Waxa weeye nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, waxaa la yidhi idaacadda ugu horreysay Soomaalidu waxay kasoo geli jirtay Cadan, meel la yidhahdo Yamanta ku taal Cadan. Saa la yidhi, hees baa la saaray, hees magoolaa la saaray, shimbiriyahow maduusha madabeera. Deetana markaasaa waxaa lagu leeyahay nin reer miyi baa suu dhegeysanay buu wuxuu yidhi, waan heedhaha maanaa waalan mise Cadan baa hadda laga heesayaa? Hooda Cadan heesta ka timiday miya aniga halkii arigii geel aan ku raacanayay iigu imanaysa? Sheekaba sheekay ka keentaaye. Sheekada maanta inii hayo waxaa la yidhahdaa qasweyntii badbaadisay kumanaan qof oo bini aadan ah. Waxa weeyaan gabadh baa waxay ku badbaadisay qaawani 1 milyan oo qof ku dhowaad bay qaawani ku badbaadisay. Tilaa wax badbaadiyey, laakiin waxa weeye caawimaad bay ugu samaysay 1 milyan ku dhowaad in lacaga bay ugu samaysay caawimaad. Waxa weeye marka beri baa hadda kahor wax qaadlayaasha Hargeysa ninka tegay, qofka reer Hargeysa ama Hargeysa taga garanaya mogta sare kadhakada weylo ma ku baadweyde kuna dadweyde makaarta weyde kadhakada weylo ma ku baadweyde kuna dadweyde makaarta weyde labada lix labada lix labada lix. Dadna markaas hadda kahor anu waan iska dhaka weynaa mogta saan haddana garasa anigii baa mooday inay xamanayaan saan saa weegaan nacala maxay kaa garasa macnaha ma 1000 shilin baad weyde, 1000 shilin haddaa weyde makaartaad weyde. Hay, marka waxa weeyaan kaartay keentay dadka dalka Australia. Inaad maqasheen mooyaan, waxaa ka dhacay dab oo ma garanaysaa wadanka gobollo ka mida intii u badnayd saameeyey. Kaymihii baa gubtay, xayawaankii baa ka yaacay. Inaad sawiraanta ku aragteen social media laga yaaba, xayawaankii baa ka yaacay, bini-aadankii baa qaxay. Dowladii baa mataqaanaa waxay leedahay bini-aadankii ka yaaca oo badaha agteeda istaaga oo biyaha u dhawaada. Dowladii baa marka waxay leedahay xayawaankii ka yaaca oo badaha agteeda istaaga oo mataqaanaa inta ku dhawaada. Oo waxa weeye caalamkii marka waxaa la yidhi nin waliba waxaa la yidhi ha gaal iyo muslim waxa la yidhi ha laga qayb qaato sida waddanka loo damin lahaa, dadka nooc walba loo badbaadin lahaa. Caalamkii baa marka qof waliba wuxuu sameeyey waxaa la yidhahda GoFund, macnaha in lagu caawiyo lacag dadka Australiyaanka, in lacag lagu caawiyo fanaaniintii, magaranaysaa, dadkii jilayaashii, aduu qof kastoo caana, wariyayaashii. Waxay furteen bogog GoFund la dhaho oo ma garanaysaa click baad siinaysaa, kadibna waxaad ku caawinaysaa ama ku download garaynaysaa $10, $100, $1000, oh, waxaa awood 1 milyan ilaa intaad awood. Okay, qof kasta wax buu caawinayay, qof kasta mataqaanaa seen ku caawiyaa buu yidhi. Gabadh baa marka adduunka soo jiidatay oo laga yaabay oo indhii caalamka la kacay. Marka qaar la ka sheekaysan waxyaalaha dunida ka dhacay adigu inuu lagugu soo kordhiyo da way fiican tahay, waayo adigu bartaada fadhiya, annaga lacagna ma siisid, bartaadoo fadhiya inaan kugu soo kordhino. Dadka YouTube-ka kale fadhiya, youtuberada, waxa weeye YouTube-ka dee dhowr saddex afar waxbaba ka caana waa prank oo biyayaa cabi noqday. Habartaydaan prank ku sameeyey, ninkaygaan prank ku sameeyey, prankii oo lasoo heshiiyey oo suud loo soo xidhay oo lasoo fadhiistay oo kamaradii imika standigii xataa sidaas isku hordhigay lasku hordhigay baa lagu leeyahay prankii baa ku sameeyey duqdaydii naagtay. Okay, midas labaadna waa isu sheeg reaction. Midda saddexaadna waxa weeyaan dee haddii la odhanayo waa riwaayad iyo falowgii wax soo raaca. Okay, laakiin waxa weeye waxyaalaha dunida ka dhacay inaad la socoto waad u baahan tahay. Gabadh sheekadan waxaa la yidhahdaa kusoo dhawow dhastaa madax gabadhii qaska ku badbaadisay qurumo badan baa la yidhahdaa. Sheekadu waxay ka dhacday dalka Australia. Gabadh waxa weeye ka mid ah nimankasa naagaha xarunta UN ka shaqeeya. Xarunta UN haddaanad fahansaneyn waa aday kuu taallaa, nabarku dareelaha kaaga dhigo. Gabdhaha xarunta UN ka shaqeeya, magaranaysaa, wax macnaha ku shaqeynaysa, qalabka ku shaqeynaysa waxaa ka mid ahaa maamul goboleedadeeda, qaskeeda, magaranaysaa, dowladeeda hoose, waxyaalaha noocaas. Kadibna gabadha qof waliba marka waxbuu caawinayay. Gabadhan waxaa istiri adiga taageerayaashaada iskaabulada heer qaran, iskaabulada heer caalam, universal iskaabulo macnaha baa jirta caalam heer caalam midig maasha Soomaaliyeed waa la iskala soo tegay. Iskaabulada heer caalam bay tiri ee magarasa u shaqayso, inta u dadaasho iyaga magarasa sideed ugala qayb qaadataa bay tiri. Sideed idinkii iskaabulada tiimkaaga iskaabulo tiim iskaabulo sideed u magarasa qaybtiina uga qaadan kartaan dabkaas Australia ka dhacay? Gabadhii dhakay keentay, way fikirtay, waxay tiri Waxay kusoo qortay GoFund bay samaysay, way soo share garaysay. Waxay tiri linkigan raaca, waxay naga codsanayaa dhammaan iskaabuladeydii xilligay nigu daran tahay, xilligay ku liidataa, naga fujin jiray, qababahay nagala dagaalami jiray, inkastaynu kala ganacsanayna, haddana waxaad samaynaysaan linkiga raaca oo waxa weeyaan lacag. Marka linkiga raaco waxa weeyaan lacag dira, lacag mataqaanaa $1000 baa ayaan rabaa inaan sameyno, $1000-kaa inaan kaga qayb qaadano, aan dirno oon ku shubno akoonada lagu ururinayo Australia loogu ururinayo dabka. Iskaabuladii heer qaran iyo magaranaysaa iyo kuwii mataqaanaa heer caalami Maraykanka iyo magaranaysaa waa isku soo wada yaaceen, waa isku tashadeen. Waxay yidhahdeen war gabadhan aad bay noo caawisay, war gabadhan waa naqaan qabatay tulaay magaranaysaa. Waxay tiri marka sheekadu waa tan, gabadhu waxay tiri marka iskaabuladu qof kasta oo mataqaanaa caawin lacag diraya meeshaas waxaan ugu bedelayaa sawir iyo fiideo, laa tayaxyaxna walaa waawaxna, fiideo iyo sawir beesha caalamka, maamul goboleed ee IGAD, European Union. Siyaasiyiinta Somalia horta ma ka maqashaan waxaasoo bilaaya iyagoo tirnay IGAD, European Union, maamul goboleed, beesha caalamka, waxba aynay ka maqlin usaa dalkeena ha nimcaa fadhida dalkeena baan ugu bedelayaa bay tiri oo kala kicinaya qodha iyo xadhadaas. Kaabuladu waxay dhahdeen waxa weeye haddii kala kicinayo lacag la isku gaadarsanaya dadna caawinayso, akoonka lagu wada laabtay. Inaan nin naag baa loo soo diraa maqli jirtay, nin naag baa loo soo diraa wax ka qaada ninka magarasa bakhaylka waxa bixin waaye, gacanta adag lee balaayada aabbaana ahaadee. Waxa weeye xagga dumarka laga soo maraa, isaga dumarka baa u kala kiciya isaga, kadibna way ka qaadaa wax yar u hayo maca quraacda kaga daraya qadada. Deetana waxaa dhacday mataqaanaa gabadhii waxay samaysay GoFund bay samaysay, $1000 bay marka one week sugasay. Gabadhii iskaabuladii baa u kacday, waxay yidhahdeen intaas waqtigay nala soo qaadatay, waa nala soo dadaashay, waa nala soo rafaaday, waa qabow kulayl xil walba noo kala kicinaysa, waxa weeye dalkeena nimcaa fadhida, gargaara qarandhaan wax walba lacagtii adduunka 1.5 milyan lacaga bay one week ka heshay iskaabulada heer caalami, Yurub, Africa, America. Ma laga yaabaa in lagu arko farxyaal Soomaaliya oo 140-ka iyo diriya taraaglayaashii Soomaalida Maraykanka joogay oo transferaya? Kuldi comment sectionka iyo waxaad ka arki doontaan Twitterkeedii, soo fiiriya, anu aad uma fiirfiirsin. Gabadhii waxay samaysay 1 milyan oo lacag ah bay ugu deeqday Australia iyo dabka ka kacaya. Okay, balaan tus hogaa war gabadha maxay adeegsatay? Waka 1 milyan oo lacaga bay Twitterkeeda bay ka samaysay. Waxay wii ka hor hadda 1.5 milyan lacagay sii maraysaa. Kadib marka waxaa ku qoran mataqaanaa waa gabadh gaala aduu degan magaranaysaa LA degan, Los Angeles degan oo magaranaysaa ka shaqeysa worker SE h magaranaysa worker ka shaqeysa xarunta UN-ta baa magaranaysaa waxay ugu magaranaysaa u bandhigtay taageerayaasheeda magaranaysaa iskaabulada cid kale kuma xidhan, runtii la sheegay ku xidhan inay mataqaanaa 1K bixiyaan. Kadib 1 milyan bay bixiyeen kadib markii uu Twitterkeedu viral noqday oo magaranaysaa uu dadkoo dhan tweetkeedii uu gaadhay, macnaha qoraalkii postiga ay soo dhigtay caalamka oo dhan uu gaadhay. Marka sheekadani maaha qasal lagu caawiyo duniye, laakiin miyaana kaleesdhaami kadhakada weylo makumbaad weyda kuna daad weyda makaarta weyda. Nina wuxuu kuleeyahay bash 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 baan kaga siinaya madaxiisa ku baashaalaya, waa ku baash waan ku dhigaa, waa ku baashaale buu dhigay mogta. Naagina qaskeedii bay caalamka ku badbaadinaysaa, maamul goboleedadeedii bay ubadka iyo ciyaalkii hooyooyinka u bandhigtay ku badbaadinaysaa. Waxyaalaha marka waalida ee magaranaysaa surprise dunida ka dhaca bay kamid tahay, inaad ogaatana waa muhiim. Waree dhadhakokow, wararkan iyo warar kale iyo mataqaanaa karbaash iyo qosol iyo xaar iyo magarasa wax walba si aad meesha nagula socoto. Haddaad barta rukumato oo warkaagu warkaygu uu meesha joogto kugu soo dhaco oo subscribe ka saarato, waxba kaama dhimaan, wax lacag kugu qoraya ma jirto, wuxuu kaa cunaya ma jirto ya mafahad. Marka waxaa anigoo Cabsaaqi comiskii koodin leh war qodha iyo xadhada waxay xaniinta war baalkan subscribe saara, like-tiyo share-tana saara, commentigana waxa weeye soo qora, dhammaantii fikirkiina ka dhiibta, fiidiyoyada aan soo samaynana idinku codsada soo dhiga, annagana waad naga taqaanaan. Qodha iyo xadhada xaniinta wararkiisaynu galno. Intaa wax ka baxsan miyaa jira? Waxaad arkaysaa Soomaalidu xaasidiina yihiin. Waxaad arkaysaa Facebook ako magarasa pagekeyga waxaa ku xidhan 70,000, waxaa ku xidhan Facebookeyga caadiga 25,000. Storyga haddaad wax yar aan soo dhigo 5 daqiiqo, waxaa daawanaysa magarasa 4,000 iyo meelahaas iyo 5,000 iyo Haddaad halkan subscribe ii sara tiraahdo, 5000 qof in hal qof kaa maqlaa laga yaaba, halkii 2500 xataa ku maqla, 2500 ku diidaan. War xaasidnimada iska daayo. Meesha kale caalamka waxay nagu dhaafeen qofku mataqaana waa waxa weeye wuxuu inaga codsado, codsigiisa waa loo fuliyaa. Qodhay xadhada yaxniinta oo nagu kala wada meesha ba war anigii miskiinka Cabsaaqi koo idinle akuna matata.